Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa maanta kulan ku yeeshay xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland, waxaana hortagay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka ee Puntland. Ajendaha kulanka ayaa ahaa dib u eegis ay ku sameynayeen xildhibaanada heshiiska ay Puntland la gashay sanadkii 2017 shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta si ay maalgashi ugu sameysato magaalada Boosaaso. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka dowlad goboleedka Puntland Maxamed Cabdi Cismaan Majino ayaa xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland ay su-aalo dhowra ka weydiiyeen heshiiskii ay wada galeen xukuumaddii madaxweyne Cabdiweli Gaas iyo shirkadda DP World. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka dowlad goboleedka Puntland Mudane Maxamed Cabdi Cismaan ayaa ka jawaabay su-aalaha xildhibaanada, wuxuuna warbixin kooban ka bixiyey shaqada hay-adda DP World iyo qaabka la doonayo inay Puntland ula macaamiisho.
Marka ugu horeysa, waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan imaado baarlamaanka dowladda Puntland, kaasoo ah 16-kii February kii aniga iyo saaxiibbaday golaha wasiirada noo iqmaday oo na ansixiyey inaannu nin walba shaqada uu ku idma yahay uu qabto. Sharaf bay ii tahay maanta, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan mar labaad maanta hortiinna imaado. Intaa kadib, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan wada ogsoonnahay in shirkadda P&O oo hoos tagta DP World iyo dowladda Puntland ay wada saxiixdeen heshiis caalami ah, heshiiskaasoo ah ballaarinta dekedda Boosaaso. Waxaan idinla wadaagayaa Oktoobar 2017-kii ayaa heshiiskaas la kala saxiixday. Heshiiskaas oo dhigayay in P&O ay ballaariso dekedda Boosaaso kuna qabato shaqadaas maalinta ay si rasmi ah ula wareegto wixii agab ahaa ama wixii awood ahaa oo ay leedahay, maalintaas laga bilaabo 24 bilood inay ku qabato shaqadaas. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, heshiiskaas labageesoodka ah oo dhex maray dowladda Puntland iyo hay-adda ama shirkadda P&O oo laga leeyahay Imaaraadka, hoosna tagta DP World, heshiiskaas isaga ah 2018-kii ayaa lagu wareejiyey, somewhere in October ayaa lagu wareejiyey si dhammaystiran. 2018 inteedii bilaheedii dambe wax shaqo ah ma qaban intay aruursi iyo alab ku jireen. 2019-kii annagu markaan xafiiska nimi waxaanu samaynay dabagal hawshaas. Ballamo dhowr ah ayaa aanu maaragtay ayaa jiray aanu dhigannay. Waxyaalo badan oo waxaa jiray labada dhinac qolo walba laga rabay inay la timaado. Wixii intii badnayd waa soo aruureen. Suuragal la'aantii ballamadaas dhowrka ah duruufo jira awgood ayaa waxaa u suuro geli waayey in hawshii bilaabato. Markii u dambaysay waxaanu yeelannay ballan baana loo qabtay, ballan baan yeelannay.
Bisha March inay tahay kama dammaystii, inay tahay bisha March 2020. Waxaa dhacay haddee asmada adduunka ka dhacday baa dhacday oo aynu la wada soconno oo coronaviruskaas March ilaa iyo hadda isu socodkii ma suuragelin, laakiin annagu waxaanu haysannaa ballanqaad kama dammayna oo arrintaas xal looga gaarayo.
Intaa kadib xildhibaanada qaarkood ayaa soo jeediyey in dib loo dhigo ka doodista iyo dib u eegista heshiiska dekedda Boosaaso ee DP World ay la galeen xukuumaddii madaxweyne Gaas, islamarkaasna kalfadhiga 47aad ee furmaya bisha Oktoobar ee soo aadan ay ku ballameen dib u fiirinta heshiiskaasi oo Puntland iyo DP World ay wada galeen 2017.